Nabad guud ahaan ummadda Somaliland meel kasta oo joogtaan, waxaanu idin leenahay hambalyo, sanad guuro wanaagsan. Dhegaystayaal, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oon idinka diyaarinay sida gobollada Somaliland loogu xusay xuska sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay xornimadeeda kala soo noqotay dowladdii Soomaaliya 18kii Mey 1991kii. Dhegeystayaal, barnaamijkan waa mid aanu idinku soo gudbin doono sida guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay ka kooban tahay looga xusay munaasabadani. Ugu horreyn, weriye Maxamed Aadan Jiglan oo ku sugan xarunta madaxtooyada Somaliland ayaan weydiiyey qaabkii maanta Hargeysa looga xusay munaasabadda 18ka Maay ee loo soo raray 15ka Maay.
Daawadayaal, iminkana waxaan la xidhiidhnay mid ka mida wariyaasha magaalada Hargeysa ee Hadhwanaag News ee ku sugan goobta kala dhacaya dabaaldegu ee madaxtooyada Somaliland, waa Maxamed Jiglan. Bal hadda Jiglan, waxaad warbixin kooban naga siisaa sida magaalada Hargeysa iyo halkan aad ku sugan tahay xarunta madaxtooyada Somaliland oo ah halka dalka looga arrimiyo xuska 18ka May ee loo soo rabay 15ka May bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, sidee baa looga xusayaa?
Bella, waad mahadsan tahay. Hadda waxaan ku suganahay xarunta guud ee madaxtooyada Somaliland oo lagu qabanayo munaasabada sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay marka ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay dalkii laisku oran jiray Soomaaliya. Ciidamada kala gedisan ee Somaliland ayaa gaadaka ciyaar ku maray xarunta madaxtooyada Somaliland. Waxaana madashaasi ku sugnaa marka ay ciidanku marayeen madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaasha golayaasha baarlamanka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada iyo mas-uuliyiin kale iyaguna ka socday dalalka ay Somaliland xiriirka la leedahay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xuska 18ka May. Waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay, ay weerar kusoo qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanka Tukaraq, halkaasina ay karasaafeen ku dhex martay ciidamada Somaliland iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka Somaliland ay hub ka furteen ciidamada maamul goboleedka Puntland, waa siduu hadalka u dhigay. Intaas kadib madaxweynuhu waxa uu sheegay in dagaalkii ka jira deegaanka Ceelka ciidamada Somaliland gacanta ay ku qabteen. Sidoo kale waxa uu sheegay in bandow lagu soo rogay gobolka Sanaag oo uu sheegay in xalay kale rabshada ka dhacay. Sidoo kale haddaan soo qaadkii loo xusay xuska 18ka May, goobtaasi waxaa soo maray dadyo kala gedisan oo wejiyada kusoo xadhay astaanta calanka Somaliland. Dhammaantoodna waxa ay ku dhawaaqayeen Somaliland waa ka qaaday dowladda Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale waxaa goobta soo maray aada shucuurteedu u kala gedisan tahay, waxaana ila waxaa kusoo koobi karaa si weyn baa loo xusay 20 guurada kasoo wareegtay markay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay dowladda la isku oran jiray Soomaaliya.
Jiglana, wax lays odhan karo munaasabadii hore munaasabaddan maanta way kaga duwan tahay, may jirtaa oo nala wadaagi kartaa?
Munaasabadani waxay kaga duwan tahay baa la oran karaa, waxaa lagu soo bandhigay cudud military oo ciidamo kala gedisan, hubabka xoogoodii ayaa lasoo mariyey oo halkaas indhaha ayagu waxay qabanayeen hubab waaweyn oo goobtaasi lasoo mariyey oo ciidamada qaranka Somaliland oo u muuqata Somaliland la ugu sameynaysa cid kasta oo madaxweynuhu sheegay in cadow ka tahay qarnimada Somaliland.
Khayr, kusoo dhawo. Marka hore bal waxaad faahfaahin guud naga siisaa guud ahaan gobolka Togdheer iyo magaalada Burco aad ku sugan tahay sida looga xusay maalintan xuska sanad guudada 27aad ee kasoo wareegtay markii qaranka Somaliland xornimadiisa kala soo noqday dowladdii laisku oran jiray Soomaaliya. Bal hadda sidee saaka looga xusaya magaalada aad ku sugan tahay?
Waa galo maasanta walaale, waxaa si weyn baa looga xusayaa magaalada Burco. Waxaa iskugu soo baxay laadaha kala duwan ee dowladda, goobaha ganacsiga, iskuullada, dugsiyada sare iyo hoose, ciidamada qaranka, ciidamada booliska, ururada arrimaha bulshada, jaamacadaha, dhammaantood waxay gaardiciyaar iyo dooratusba ay ka sameeyeen garoonka ama barxadda weyn ee airboortka magaalada Burco. Guud ahaan ammaanka gobolka Togdheer si fiican ay ciidanka booliska ugu adkeeyeen. Magaaladu way nabdoon tahay. Dhammaan shacabka 18ka May kasoo qayb galay magaalada Burco barxadda airboortka waxay ku wada labisan yihiin bedinkooda calanka Somaliland. Waxaa kaloo iyaguna ka muuqanaya oo gobolada maalmihii hore kaga duwan tahay dad dhalinyaro oo fara badan oo dhammaan jirkooda oo dhan kusoo buufiyey calanka Somaliland. Waxaa kaloo ila xogaalo wararku sheegayaan in deegaanada hoos yimaada ama degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer in iyadana si weyn looga dabaaldegayo maalinta 18.
Khadar, maxaad is odhan kartaa maalintan way kaga duwan tahay maalmihii hore sidan oo kale loo xusi jiray?
Waxay kaga duwan tahay ciidamada qaranka gaardiciyaadkooda iyo dhoolatuskooda kadib waxaa imika khudbadihii si toosa iyaguna ugu jira maamulkii degmada oo hadda ka baxay, haddana barasaabka ku jira. Maamulka degmada ayaa sheegay in dagaal ka dhacay deegaanka Tukaraq oo ciidamada qaranku ay lasoo weeraray, laakiin ciidamada qaranku ay jebiyeen. Markuu dareenkaasi uu la wadaagay bulshada, dhammaantood dareen jibaysan oo qarannimada Somaliland ay ku qaabileen shacabka iyo dhoolacadaynta iyo qosolku waxa uu ahaa mid u gaara. Waxaana uu maamulka hantibaad markaa u diray gaas uu ku sheegay madaxweynaha Puntland inay qabsan doonaan magaalada Puntland ama Garowe maalmaha soo socda haddii aanu joojin faragelinta Somaliland ku hayo.
Shacabka gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco aad ku sugan tahay, yaa kala qayb galay ayaa lays odhan karaa xuska maalintani?
Waxaana waa kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Sirici, wasiirka horumarinta caafimaadka, waxaa kaloo kala qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta, gudoomiyaha masiibooyinka kahortaga ama abaaraha. Waxaa kaloo ka qayb galay maamulka gobolka, ka degmada iyo qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Aad baad mahadsantahay. Dhegeystayaal, waxaa si toosa khadka taleefanka ee magaalada Boorama ugu jira wariyaha Hadhwanaag News ee magaaladaasi, Maxamed Bilbili. Marka hore kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantihiin saxaabteeda Hadhwanaag News, waan dhawahay.
Maxamed, bal hadda waxaad sawir guud naga siisaa guud ahaan magaalada Boorame iyo xarunta gobolka Awdal sida looga xusay munaasibadda 27aad ee 18-ka May.
Aad baad umahadsan tahay. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dabcan si ballaaran ayay dadka reer Awdal, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimada gobolka Awdal ee degmada Boorama, oo horeba ugu diyaar garoobeen xuska munaasabadda 18-ka May. Subaxnimadii hore ee saakaba dadka waxaa kicinaya ama dhagahooda kusoo dhacaya codbaahiyaal aada u waaweyn oo gelinaya dadka inay ka qayb qaataan munaasabadda, islamarkaana muujinaya ahmiyadda ay munaasabadani leedahay. Abaaro 7:30 subaxnimo ayay bilaabatay xafladdu, taasoo ay ka wada qayb qaadanayeen dhammaan ardayda dugsiyada, wasaaradaha dowladda iyo kaalinta ugu ballaaran ay lahaayeen ciidanka qalabka sida oona u kala hadhin, kuwaasi oo gaardi kusoo dhex maray wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Boorama, islamarkaana isugu soo biyo shubtay markii dambe khayryada magaalada Boorama. Halkaasi ayaanay xafladda ugu ballaadhani maanta ka qabsoontay. Sidaasi si lamida ayaa wararka iga soo gaadhaya degmooyinka kale ee gobolka Awdal. Waxa ay Saylac iyo Lughaya iyo Baki waxay iyaguna sheegayaan in munaasabado tan lamataan ah oo xuska 18-ka May lagu weyneynayo gebi ahaanba ay ka wada dhaceen. Marka waxaa keliya si gaara u xusi karaya waxa ay tahay in munaasabadii maanta ka dhacday gobolka Awdal ay laba arrimood oo keliya diiradda saaraysay: khudbadihii guud ee dadku iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii halkaa ka hadasha ay daaranayd markaad eegto. Ta koowaadna waxay ahayd iyagoo markaa uga faa'iidaysanayo baaq nabadeedna u diraya walaalaha, dadka walaalaha ee ku diriraya Ceel Afweyn, islamarkaana dalbanaya in nabadda ay qaataan, wadahadallana ay ku dhameeyaan wixii xurguf ee dhex taalla, xukuumaddana ay ku gubaabinayeen in arrintaasi si ballaaran uga howlgasho. Arrinta labaad ee maanta ay ka hadlayeen si ballaaranna uga warramayeen waxay ahayd hambalyo ay u dirayaan ciidanka qaranka Somaliland ee ku sugan aaga bari, iyagoo markaasi ku hambalyeynaya sida ay u sugeen maad aragtaa amniga dalka, islamarkaana waxay ku gubaabiyeen inay xuduudaha dalka durkiyaan, ay geeyaan xadku halkii uu ahaan jiray. Markaa shucuubta guud ahaan dadka reer Awdal maanta waa farxad, waxaana ay dareensan yihiin dadka kasoo qayb galay oo badidoodu ah maad aragtaa dad Somaliland ku dhashay ama 28 jiro iyo waxa ka yar, dad Somaliland nabadeeda iyo waxbarashadeeda iyo maad aragtaa wanaageeda la halmaalay ah. Farxadooda maanta waa laga dareemayaa.
Waayo dhegeystayaal, iminkana waxaa khadka taleefonka ee magaalada Ceerigaabo si toosa ugu jira wariyaha Hadhwanaag News ee magaaladaasi Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Axmed Ilsar. Hadda Master Ilsar, waxaad nooga warantaa guud ahaan gobolka Sanaag iyo magaalo madaxda Ceerigaabada hadda ku sugan tahay sida looga xusay maalintani.
Walaal, haddii aan kaaga waramo magaalada Ceerigaabo oo maalintii shalay ay shaqaaqooyin mudaharaad sababay dhimasho hal qofa iyo dhaawac adigu ilaa saddex qof gaadhaya ay ka dhaceen, saaka xaaladeedu way degan tahay, inkastoo laga xusin 18-ka May guud ahaan gobolka intaan ka warhayo, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo saaka wax laga xusay ma jiraan. Xarunta gobolka waxaa ka socda shir lagula shirayo qaar kamid a odayaashii uu kasoo jeeday, Allaha u naxariistay marxuumkii shalay ku dhintay mudaharaadkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Marka wax saaka la xusay iyo wax qabanqaabo oo socda Ceerigaabo ma jiraan.
Xusla-aantaasi magaalada soo food saartay ee la xusin maalintii 18-ka Mey ee hore lagu soo dhigay 15-ka Mey oo maanta ku sugannahay, waxaa sababay ayaa la is odhan karaa mudaharaadadaasi ka dhacay magaalada maalintii shalay tolmiya?
Mayniyahow, markii hore si habayacsanaana ayay u socotay iyadoon mudaharaad ku dhicin, ayaa haddana xaaladan guud ee saameysay ee nabadgelyada Ceel Afweyn iyo xaaladda gobolka ayaa sababtay. Marka iyagoon dadku awalba aada u diyaar garoobayn, shalay markii ay hawshani dhacday mudaharaadkana waaba la joojiyey si aanay hawlo kale iyo shaqaaqo kale uga bilaabeen. Laakiin dadka laftoodu diyaar umay ahayn inay xusaan maalintan oo kamay muuqan, calaamaadtu kama muuqato guryaha, meheradaha. Sidoo kale lama rinjiin goobihii la rinjiyay sida wasaaradaha intooda badan. Marka guud ahaan waxaa muuqata inaan dadku diyaar u ahayn oodii horeba inay xusaan.
Bal hadda inse maxaa isbedelay ayaa la odhan karaa ti oo dadweynaha Somaliland ee ku kala sugan gobolladii degmooyinka dalka ay maalintani si weyn u xusi jireen, maanta magaaladii Ceeri Gaabo ama gobolkii Sanaaga oo gobolka ugu ballaadhan Somaliland inaan laga xusin haba yaraatee, maxaa sababaa la is odhan karaa?
Wallahi waxaa sababay kow xaaladda nabadgelyo ee gobolkan kusoo noqnoqotay, gaar ahaan deegaanka Ceel Afweyn oo iyadu saameyn ku yeelatay magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada. Taasaa sababta ugu weyn loo aaneynayaa inay tahay. Sidoo kale dadka qaar ayaa sheegaya iyaga laftoodu inay maalinta 18-ka May ay tahay maalintii SYL ee Soomaaliya, marka sidaa darteed aanay ku habboona inay ku habboon tahay in 18-ka May la xuso. Laakiin inta badani xaaladda sida guud u saameysay waxa weeye.
Ha dhegeystayaal, imikana waxaa si toosa khadka taleefonka ee magaalada Berbera ugu jira wariyaha Hadhwanaag News ee magaaladaasi, Yaasiin Jaamac. Yaasiin, ugu horreyn waxaad warbixin kooban naga siisaa sida magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil looga xusay maalintan 18-ka Mey.
Weli aad baad mahadsan tahay. Saaka markii salaada subax laga soo baxay ayaa dadku ku soo dareereen fagaaraha weyn ee maanta lagu qabanayo xuska 18-ka May, iyadoo sidaynu ognahay hore loo soo dhigay bishii Ramadaan ay nagu soo dhooday daraaddeed. Haddaba maanta xafladdu waxay ahayd mid aada u ballaadhan, waxaanad ka dareemaysay dadka reer Berbera shucuub gaara, iyadoo halkaasi ay kala soo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland dabaaldega maanta ee 27 guurada xuska sanad guurada dabaaldega maanta ee xuska ee 18-ka May.
Yaasiin, maxaad is odhan kartaa maalintan way kaga duwaneed maalmihii hore?
Wallahi dowrkii hore waad ogeedo dalka abaara iyo dhibaata ka taagnaa, dee xus lama aqoonba, laakiin maanta Berbera iyo deegaanada kale ee gobolka Saaxil hoos yimaada ee degmooyinkaaba si weyn ayaa looga xusay. Annaga waxaa noo dheer Berbere ahaan dabaaldega mid ka weyn kan fagaaraha maanta lagu qabtay waxa uu ka dhacay dhinaca badda, iyadoo boqolaal doonyood oo calanka Somaliland lagu xardhay uuna ka lulanayo ay maanta ku dabaaldegayeen dadka reer Berbera xuska 18-ka May ee aawadeed.
Guud ahaan intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka aanu idinku soo gudbinaynay qaabka guud ahaan Somaliland looga xusay munaasabadda 15-ka Mey. Dhegeystayaal, daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya islamarkaana idiin soo diyaariya anigoo ah Mahad Xasan Xuseen Mahadgele. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, sanad guuro wanaagsan.